Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Magaalada caasimadda ah ee Muqdishona waxa uu sheegayaa in Al-Shabaab qarax ay ku weerareen afaafka hore ee Godka Jilicow, oo ah saldhig ay maamulaan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya mid ka mid ah wadooyinka laga galo. Sida wararku ay sheegayaan, jugta qaraxan ayaa waxaa maqlay inta badan shacabka caasimadda Muqdisho ku nool, waxaana qaraxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn Taallada Daljirka Dahsoon oo uu saaran yahay Godka Jilicow. Haddaba waxaa la sheegay, daawadayaal, in rag hubaysan ay xilligan oo muuqaalkan aan duubayno ay ka dhex dagaalamayaan gudaha Godka Jilicow, Al-Shabaabna ay diyaariyeen qorshe ay rabaan inay kula baxaan maxaabiis halkaasi ku xiran. Warar kale oo aanan caddayn karin laakiin baraha bulshada haysta waxa ay sheegayaan in goobta uu qaraxa ka dhacay ay ku shirsanaayeen saraakiisha ammaanka ee nabad sugidda iyo kuwa kale ee caasimadda, oo maanta ee qaaday tallaabo la xiriirta in la furo wadooyin ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo dhowr iyo toban sano u xirnaa sababo amni awgeed. Haddaba Godka Jilicow xaafadaha saaran ee wasaaraddii caafimaadka dhulkeedii qayb uu ka yahay ayaa dhowaan la burburiyey oo ganacsato laga iibiyey, waxaana la sheegay in dhulkaasi maadaama uu bannaan yahay ay Al-Shabaab gaari soo dhexmarsiyeen. Ma naqaano sida ay kusoo dhexmarsiyeen, ma wada shaqayn ayay ka heleen laama ammaan oo gudaha ku jira saraakiishooda, lama yaqaano. Laakiin waxaan caddaynaynaa in weerarkaasi uu dhacay, uurada meel kasta laga arkayo oo Muqdisho ah, rasaasna laga dhex maqlayo Godka Jilicow gudihiisa, taasi oo loo malaynayo in rag hubaysan oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ka dagaalamayaan. Muddo dheera ugu dambeysay reer Muqdisho in ay maqlaan Godka Jilicow ayaa la weeraray, hotel hebelaa la weeraray, saldhig hebelaa la weeraray oo Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamayaan. Shalaya ugu dambeysay madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu lahaa hotel la galo iyo meel kaloo la weeraro Muqdisho way uga dhammaatay. Amniga Muqdisho aad buu u wanaagsanaa, laakiin Al-Shabaab inay carqaladeynayaan ammaanka magaalada Muqdisho ayaa tani loo arkaa. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa jira. Ilaa iyo hadda cid kuu sheegaysa marka aad dadka la hadasho dhimasho iyo dhaawac waxa jiraba ma jiraan, laakiin waxaa la caddeynayaa in dagaalka uu ka socdo gudaha Godka Jiilco. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambaan idinkugu soo gudbin doonaa biidnillaahi kariim. Waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Qaybaha kale ee barnaamijkeena ayaan sii ambaqaadaynaa. Magaalada Kismaayo waxaa ku qulqulaya wafuud ka socda dowladaha Kenya iyo Itoobiya iyo weliba madaxda dowladda federaalk Soomaaliya xafiisyadooda. Maanta waxaa gaaray magaalada Kismaayo laba diyaaradood oo sida ciidamada ilaalada madaxweynaha iyo xubno ka mida la taliyayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankan wuxuu qorshe u ahaa iyagoo ilaa iyo saddex diyaaradood lagu qaadayo in laga dejiyo magaalada Kismaayo Arbacadii aynu kasoo gudubnay, laakiin Axmed Madoobe ayaa sheegay in ciidankaasi aan lasoo qaadi karin ilaa iyo amar dambe oo isagu Kismaayo uu tegayo. Jimcihii shalay ahaa gelinkii dambe ayaa Axmed Madoobe uu gaaray Kismaayo. Wafdi ka socda Kenya ayaa sidoo kale Kismaayo gaaray. Wafdi kale oo ka socda Etoobiya ayaa Soomaaliya gaaray Kismaayo. Haddaba daawadayaal, waxaa wararku ay sheegayaan in Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya ay ka wada hadleen tirada ciidamada ee la geyn karo magaalada Kismaayo iyo sida ay u sugayaan amniga magaalada. Warar horudhac ah oo la helayay maalmihii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo Arbacadii oo ciidamada Soomaaliyeed ee federaalka la geyn lahaa Kismaayo ee ilaalada u ah madaxweynaha, waxa ay sheegayeen in ciidamadaasi ay dalbadeen in amniga garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan lagu wareejiyo iyo xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo. Marka halkaas afgembi miyaa laga baqay, wax kale miyaa laga baqay, lama yaqaano. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu ku dooday in madaxweynaha Soomaaliya weligii uu imaan jiray magaalada Kismaayo, wax dhibaato aan loo geysan, ciidankiisa ilaalada ay imaan jireen, laakiin wax ka badbadis ah in uu arkayo, islamarkaana ammaanka Kismaayo looga dambeeyo ciidamada maamulka Jubbaland. Haddaba labadaasi diyaaradood ayaa ka degay. Weli waxaa la socday mas-uuliyiin kale oo aan ciidan ahayn oo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka socday.
Haddaba daawadayaal, waxaa wararku ay sheegayaan in shirar goosgoos ah ay ka socdaan magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin Kenyaan ah iyo kuwa Etoobiyaan ah ayaa ka qaybgalaya oo dhinaca ammaanka ka shaqeeya. Waxaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, la xaqiijiyey in uu iska fogeynayo wax baalmarsan khilaafka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya inuu kala hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta qofka jajaban ee wadahadalkan u jajaban waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka lala barbardhigo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maanta qofka raaligelinta wada ee Muqdisho ka soo baxaya ee lugihiisa ugu tegaya, shalayna masaajid ka dhex sheegay in lugihiisa uu ku raadin doono cid kastoo ka aragti duwan, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 3 sano iyo bar ku hayay cidna loo joojin maayo, oo hadda dhabahaasi uu kasoo xirmay. Waxaa sidoo kale dadka u sawiran, inta caqliga saaxiibka u ah ee siyaasadda aadka u yaqaana, in wadahadalkan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn mid laabta ka soo go'ay oo Soomaalinimo iyo odaytinimo quseeya, laakiin uu yahay mid cadaadis saaxiibada Soomaaliya ku yimid, kaasi oo aan la garanayn natiijada ka soo baxdahay iyo sida loo hirgelin doono. Haddaba daawadayaal, sida wararka ay intaasi ku darayaan, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa wata shuruudo ad adag. Shuruudahaasi ad adag qaarkood dowladda Soomaaliya waxaa laga yaabaa in ay si hoose u xaliso, sida arrinta kalaabashada maxkamadda gobolka Banaadir waarankii soo qabashada ahaa ee ay ka jartay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in lagu soo qabto, iyo in Madaxweyne Axmed Madoobe dowladiisa la aqoonsado, dowladda Soomaaliyana warar rasmi ay soo saarto oo warqad ay ku qorantahay Axmed Madoobe in hoos laga siiyo ay macquul tahay oo la godoonsiiyo, laakiin idaacadaha iyo baraha bulshada dowladaba aan lasoo bandhigin. Marka daawadayaal, dhinaca kale waxaa macquul ah ayaa la leeyahay in maxkamadda Kismaayo warqadii waaranka ahayd ee soo qabashada ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in lagu soo qabta amraysay in Axmed Madoobe isaguna hoos uu uga laabto oo madaxweynaha Soomaaliya uu siiyo warqad uu kaga laabanayo soo qabashada madaxweynaha. Maxaa yeele Axmed Madoobe markii hore gorgortankiisa waxaa ku jirtay in waaranka laga laabto, maamulkiisana la aqoonsado, dowladda Soomaaliyana ay baahiso qoraaladaasi. Laakiin dowladda ilaa iyo hadda oo brito uu madaxweynuhu uu socdo wax tallaabo ah oo ay qaaday haba yaraatee ma jirto. Taasi oo muujinaysa ayaa la yidhi in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ay si hoose u wada hadleen, wadahadalkana ay kaalin ku leeyihiin xubnaha Soomaaliya aan u dhalan ee ku dhex jira dhinacyadan. Wadahadalkan ayaa waxa uu yahay mid xasaasi ah. Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in labadoodu ay qol galaan oo ay wada hadlaan oo ay wada heshiiyaan way cuslaatay. Waxaa la rabaa in mas-uuliyiintan jooga ay markhaati ka noqdaan waxa lagu wada heshiinayo. Waxaad dareemi kartaa marka culayska ay leedahay wadahadallada u socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dadka intooda badan way ku wareereen horsaacadihii ugu dambeeyey. Shalay Axmed Madoobaha ka degay magaalada Kismaayo iyo ka hor inta uusan halkaasi ka degin Axmed Madoobe sawir looga qaaday magaalada Nairobi way kala doonaayeen, dadkuna way la yaabeen. Axmed Madoobe kan lagu sawiray magaalada Nairobi weji cusubuu lahaa oo dadka aysan garanayn. Axmed Madoobaha Kismaayo ka degayna Axmed Madoobihii Soomaali ay yaqaaneen ayuu ahaa. Marka dadka aadka u yaqaana Axmed waxay leeyihiin kii Nairobi looga qaaday oo uu khamiis xiran yahay, koofiyadna uusan wadan, dadka maadaama inta badan Axmed Madoobe koofiyad la'aan aysan arkin ayaa ay arkeen oo ay aqoonsan waayeen. Halka Axmed Madoobaha ka degay magaalada Kismaayo shalay gelinkii dambe aan arkaynay uu ahaa Axmed Madoobihii aan naqaanay oo koofiyadii caanka uu ku ahaa u xirnaa. Qofkana u fiirso, marka cimaamad aad ku barato oo cimaamad la'aan maanta uu ku yimaado, sibaad u fahmi la'dahay qaabka uu yahay. Ama haddii koofiyad aad ku baratay oo koofiyadii uu iska soo dhigo, ama ookiyaale haddaad ku baratay oo ookiyaalihii uu iska soo siibo, in aad fahmayso in waxay qaldan yihiin xaggaaga. Marka Axmed Madoobe ma hadduu xuub dhacsaday oo weji cusub uu la soo baxay, dad baa ku doodaya. Axmed Madoobe markii uu tegayey shirkii uu kasoo tegi doono 7dii Oktoobar 2024-kii, Axmed Madoobe cusub haddana meeshaas lagu arkay. Garkuu cilaansan jiray ama madow ka dhigan jiray Axmed Madoobe, Axmed Madoobe gar cad ayaa lagu arkay shirka. Ilaa hadda Axmed Madoobe garkiisa waa uu cad yahay, laakiin waxaa muuqatay style-kiisa in wax ay ka bedelnaayeen Sawirka looga qaaday guri uu ka degnaa magaalada Nairobi marka la fiiriyo. Marka daawadayaal, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wadahadalada ilaa hadda uu ku jiro waxaa looga sii baaraandegayaa in ay guulaystaan wadahadalada isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhexmari doona berito oo Axad ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku qasban yahay wadahadaladaasi iyo culays kasta oo uga yimaadaahi in uu dusha u dhigto, sababtoo ah caalamkii inta Soomaaliya muhiimka u ahayd qaarkood ayaa wadahadalladan ku lug leh oo raba in ay guulaystaan. Marka madaxweynuhu ilaa iyo hadda villada wax war ah oo ay ka soo saartay socdaalka madaxweynaha ma jiro. Beri waa laga yaabaa marka madaxweynaha uu garoonka ka baxo in ay villada wax soo saarto ama warbaahinta qaranka lagu baahiyo. Dhinaca Jubbaland ilaa hadda war lagama hayo, inkastoo wariyaasha jooga magaalada Kismaayo ay muuqaalo soo bandhigayaan oo ay leeyihiin ciidamadii ilaalada madaxweynaha waxay soo gaareen magaalada Kismaayo iyo qaar ka mid a la taliyaasha madaxweynaha oo iyaguna duulimaadkaasi qayb ka ahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay diiday shan qodob oo halis ah oo shareecada Islaamka ka hor imaanaya oo loo hoosgeliyey sharcigii ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya, oo maalinkii la meel mariyey halkan aan ka baahinay in qodobo ka hor imaanaya shareecada Islaamka ay halkaasi ku jiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya bayaan culus oo ay soo saartay ayay shaaca kaga qaaday inay iska diiday qodobo ku jira Axdiga Xuquuqda Afrika oo la meelmariyey maalmo ka hor, baarlamaanka Soomaaliyana ay meel mariyeen. Qodobka ay diiday dowladda ee ka hor imaanaya shareecada Islaamka oo ay sheegtay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ayaa waxa uu yahay mid si toosa u quseeya shareecada Islaamka. Canugu waxa uu qaadan karaa diinta uu doono ayaa ku jirta. Canugu waxba lama yeeli karo marka uu yar yahay oo da'da qaangaarka uu ku jiro. Gabadha waxaa lagu guursan karaa 18 sano oo keliya. Wiilka iyo gabadha haddii ay ka yar yihiin, wiilka iyo gabadha haddii ay ka yar yihiin 18 sano oo ay zina galaan, micnaheedu waxay noqonaysaa in caruur dambaawday ay yihiin, laakiin shareecada Islaamka aysan qabanin. Waalidka ma canaanan karo wiilkiisa iyo gabadhiisa. Dabcan meeshan ku hoos qarsan dadka Soomaaliyeed waxaa jiray xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ku jira oo laleeyahay dowladdii lacaga ka qaataan iyo dowladdii taageersan yihiin oo sharcigan difaacay oo lahaa dhibaato ma jirto, waa lagu socodsiinaya. Laakiin sharcigan in shareecada Islaamka uu ka hor imaanayo dadka ka hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Saadaam oo halkan aan kasii deynay, barnaamijyadeeni horena waad ka daawan kartaan, oo uu ka hadlay in sharcigan shareecada Islaamka uu dhaawacayo, islamarkaana ku dhaqanka shareecada Islaamka uu kasoo horjeedo, oo loo baahan yahay in shareecada Islaamka wax ka hor imaanaya Soomaaliya aan lagu faafin. Waana sababta ay wasaaradda u garowsatay arrintan. Haddaba daawadayaal, qodobada ku jira xoriyad diineed inuu ilmuhu uu yeeshaa ka mid ahaa oo wasaaraddu ay diiday. Caruurteen waa muslimiin, waalidka inay koriyaan, meesha fiican lagu hago, wax la baro, la canaanto, shareecada Islaamkana baraysa. Wax hadda aan baranayna ma aha. Qodobka 10aad oo kale, ilaalinta nolosha gaarka ah ee caruurta waa faragelin mas-uuliyadda waalidka. Waalidka ayaa ka mas-uul ah ilmihiisa ayaa sidoo kale ku jiray waxyaabihii baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen ee shareecada Islaamka ka hor imaanaya. Qodobka 21aad, mamnuucidda guurka iyo alkumidda gabadha ka yar 18 sano sida ay diinteena qabto waxay ku xiran tahay qaangaarka iyadoon loo fiirin da'da. Gabadha haddii mar ay qaangaarto, shareecada Islaamka waxay banaynaysaa in la guursan karo. Sidaas daraaddeed maanta dad badan oo diinta yaqaana iyo dad badan oo diinta garanaynba oo caamo ah ayaa fahansan shareecada Islaamka iyo wax ay ka qabto guurka marka laga hadlayo. Laakiin in maanta lasoo bandhigo la yidhaahdo ee arrinta sidan ha loo dhigo, wax loo hoosgeliye ayay ahayd. Waxaana maanta baarlamaanka haddii ay saxiixaan waa sharci oo waddanka uu ka hirgelayo, qof kastana uu biratu qabanayo. Qodobka 24aad ayaa sidoo kale ay wasaaradda mamnuucday oo ay ka laabatay, oo ah korsasho ilmo aadan dhalin oo bedelaysa abtirsiga. Qaybta 24aad, diinteenu waxa ay banaysay kafaalada, oo in aad kafaalo qaaddo wiil ama gabar aad koriso. Dabcan shareecada Islaamku way ka hadashay iyo sida loo ogol yahay. Marka Halkan waxyaabaha lagu hoosduugay waxaa ka mid ah qodobkan ay wasaaradda diiday, inaad korin karto canug wacal ah, micnaha oo caadi ay tahay canugaas inaad koriso, layaab aysan ahayn. Marka waa canug zine ku dhashay oo xarig aan ku dhalan oo la xalaaleynayo. Wasaaradduna arrintaas way diiday. Dad Soomaaliyeedna arrintan aad iyo aad ayay ugu farxeen. Qodobka labaad oo da'da lagu xiro 18 sano, diinteennu waxay aqoonsan tahay qaangaarka ee ma aqoonsana da' go'an, inkastoo 15 sano dadka ay ku qaangaaraan. Carruurta isku koriimo maaha, qaara ka yar ku qaangaara, qaara ka badan ku qaangaara, laakiin qaangaarka shareecada Islaamku way ka hadashay. Dad badan oo culamo ah iyo dad badan oo culamo ahaynna maanta way fahansan yihiinoo diintii meel kasta ayaa laga baranaya. Laakiin waa qodob kale oo loo hoosgeliyey. Dee gabar ka yar 18 sano oo qaangaartay haddii aad guursato, micnaheedu waxay tahay dembi ayaad ku dhacdo, waa lagu xirayaa. Canugaada haddii aad ku garaacdo duko salaada, oo aad ku garaacdo masaajidka aad, oo aad ku garaacdo dugsiga aad, waa lagu garaacaya ayaa dabcan ula mid ahaa. Xildhibaanada iska meelmariyey oo gacanta taagay oo difaacay oo idaacadaha soo istaagay. Dabcan halistan ayaana ku hoos jirtay xeerkaasi, oo dabcan dadkii ugu horreeyay aan ka hadlo aan ka mid ahayn oo halkan aan ka baahinay in halis badan arrintaas ay ka timaaday, dad badan oo Soomaaliyeedna ay aad iyo aad u baahiyeen. Maanta magaalada Muqdisho dhacdo taariikhi ah ayaa ka dhacday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagxaantii ugu horeeyey ka qaaday wadooyin qaarkood dhowr iyo toban sano u xirnaa sababo ammaan. Wadooyinkan ayaa gaaraya ilaa iyo 50. Muddo bil ah gudaheed in la furo ayaana qorshaheeda la dejiyey, waxaana dhammaan madaxdii halkaas joogay ay ka markhaati kaceen in ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aad uu usoo wanaagsanaaday, islamarkaana la joogo xilligii magaalada Muqdisho wadooyinkeeda la isku furi lahaa, maadaama ciidamada qaranka ay waajibaadkooda gudanayaan, amniga Muqdishona wax badan laga bedelay oo shaqo badan laga qabtay. Furista wadooyinkan ayaana dadka shacabka aad ay u soo dhoweeyeen, waana qayb ka mid ah ballanqaadyadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo laamaha hay-adaha amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba. Waxaan bilowday in aan furno, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, 52 jid oo ah wejiga caasimadda. Kuwo kale ee dhiman waana furi doonaa dhowaan, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu goobta ka sheegay ra-iisul wasaaraha in magaalada Muqdisho oo laysku furaahay ay ka turjumayso amniga Muqdisho oo aad u soo hagaagay. Haddaba ogow, magaalada Muqdisho ciddii ka degtay iyo ciddii kasoo dhooftaa garanaysa. Airportka Muqdisho markaa ka degtid oo aad kasoo baxdid, cabsi aad dareemaysaa, maxaa yeelay waxaa ku go'an meel kastaahi dhagxaan oo baabuurtu intan ay aadayaan, intay aadayaan, intay aadayaan, oo lagu leeyahay marka aad dhahdo war dhagxaantan maxay ahaayeen, qaraxa laga baqaya. Iska daa magaalada gudaheeda, wadooyin waxaa jira sanado badan aan la marin oo la yaqaano, laakiin in airportkii markaad kasoo degtaba cabsi aad dareento oo dhagxaan ay ku xiran yihiin oo gaarigii taksiga ee kusoo qaaday airportka uusan ku geyn karin oo la cabsanayo. Dabcan taas haddii meesha ay ka baxdo, ammaanka Muqdisho inuu wanaagsanaadayna waa caddaynaysaa. Inkastoo hadda aan aragno, taas way sii caddaynaysaa ee kooxihii Al-Shabaabka ee qaraxyada Muqdisho soo gelinayay ee dhibka geysanayeen in laga adkaaday ayay tani caddaynaysaa. Dad badanoo khubaro amni ah iyaguna walaacay ka muujinayaan arrintan. Waxay leeyihiin amniga Muqdisho in lagu degdego wadooyinkaas furistooda ma aha, waa in amniga lasii xaqiijiyaa, waa in dadaal badan la sameeyaa, laakiin in waddo durbadiiba la furo wax aanu habbooneyn ayay ku tilmaamayaan iyaguna. Haddaba daawadayaal, xaaladda ayaa halkaas maraysa. Reer Muqdishona maanta aad ayay u dabaaldegayeen. Wadooyinkan ayaa laga digay in dadka dowladda u shaqeeya oo keliya ay adeegsadaan oo kaararka dowladda aqoonsigooda heli kara, laakiin shacabkana loo ogolaado inta gaadiidka dadweynaha saaran iyo inta gaadiidkooda u gaarka ah wataba.